Inaadeer waa taa. Maye, lacagta galabta lagu siina waa sidaa.
Iminka kanoo kale 9 milyan, 8,700,000.
Dee hablahaas aanan wax ka iibinaa oo shirkadda ugu badan hablahaas hiliblahaas haysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta qaaliga. Maanta waxaan joognaa siiladii Burco. Waa siiladda Afrika ugu weyn ama ugu ballaaran baa la odhan karaa. Maanta ayaan muuqaal dhammaystiran ka samayn doonaa saaxiibayaale, naga soco. Saaxiibayaal, imkan waxaan soo gaarnay qaybtii adhiga ayaan soo gaarnay ama idaha. Gadaasheeda waxaa ka muuqda adhi la kala iibsanayo. Adhigan xogtiisoo dhammaystiran ayaa saaxiibayaal tusinaa. Xaggan kale waxaa lagu iibsanayaa geelii noocyadiisii kala duwanaa sida halihii, awrtii oo kale.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Jimcale Cabdi Aadan. Silada xoolaheedu aad bay u socdaan. Neefkii barule waa la iska iibsanayaa. Ahminka aad uga shaqeynaya ahminka. Wixii dee bulshooyinta ahmin haya waxaa leenahay kula la soo socda silada ahminka. Silada aad uga shaqeynaya aad iyo aad. Neefkii barulena waa la iska iibsanaya daabaxa, laakiin silada ahmin baa inta badan aad uga shaqeeya. Ahminka imika wuxuu biloomay ahminku iminka wuxuu biloomay bishii Shabcaan kowdeedii, ilaa iminkana aad buu uga socdaa, ilaa adigu jilaalka aad buu socdayaa. Insha Allah bilaahi kariim, insha Allah khayr baan u rajaynaya.
Saaxiib yaal, imkan waxaan soo qabanay mid ka mid ah akhyaarta iibsatay xoolaha magaalada Burco. Cumar baa inooga warrami doona saaxiib yaale. Ka warramay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xoolu aad bay dhaqdhaqaaqoodu u wacan yihiin, aad baa loo iibsanayaa, aad iyo aad iyo aad baa loo iibsanayaa. Shirikadda Aljaabir baa xoolaha iibsanaysa ugu weyn. Shirkado badan oo kalena way iibsanayaan, waanay soconayaan insha Allah ilaa Rabadaan. Aadan Axmed Diiriyaa soo sheegay, ninkaa shirikadda haysta Aljaabiri, Aadan Axmed Diiriya wuxuu soo sheegay inay ilaa Rabadaan soconayaan xooluhu. Alxamdu lilaah, mooshinkii Rabadaantaa soconaya xoolaha, kii xashkana uu ku xiga. Xooluhu afarta qalbadoodba way ka imanayaan, meel walba way ka imanayaan. Biicoodu aad iyo aad buu u sarreeya. Adhiga waaweyn iyo ka dhexe labadaba waa la qaadanayaa. Dee waa la nimcaysanyey, dalku waa nabadgeliyo, barwaaqaa lagu jiraa. Dee aad iyo aad baa loo fiican yahy.
Sax. Waxaad nooga warantaa rasaaka imka xooluhu inta qiimahooda joogaan oo kale.
Adhiga waaweyn waa 90, ka kalena waa 70. Intaasaa labadaasu u dhexeeya. Dalka in yaroo abaara ayaa ka jirta oo dayrtaa ku yarayd, guguna muu badnayn. Haddana xoolu waa subag, way caafimaad qabaan. Markaa dee sidaasaanu idinka warrannay waxa sayladaha iyo waddanka iyo dunida.
Okay. Soo celinayaa. Saaxiib yaal, imika saa arkaysaan gaadhi nooha ayaa iga dambeeya, lowr geeda ayuu sidaa. Gaadhigan wuxuu sidaa geedaha waxan oo xoolaa ku noolaan lahaayeen, xoolahan la iibsanayo oo weliba iminka markii xooluhu dhaqdhaqaaqa usan siiladda uga jiro aad iyo aad baa loo iibsadaa geedaha si ay xooluhu cunaan. Geershada ayaa la dhigaa, sidoo kale hangaradan ayaa lagu iibinayaa. Halkan ayaa ka daawan doontaa saaxiib yaal muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Isla socod wanaagsan saaxiib yaal. Imika waxaan joognaa birtan. Birtan waxay leedahay waxaa laga raraa xoolaha ayaa laga raraa. Iminka arigan ku xirxiran oo kale gaadhigu xaggaas ayuu kasoo gelayaa, dabeetana dabaduu gelayaa, saas ayaa lagu rarayaa. Dabeetana iminka halkan ariyo la kala iibsaday ayaa xidhan. Iminka intaaba nin baa iibsaday ayuu xidhan yihiin. Bal hangarkaa hore cawska ayaan sii geli doonaa saaxiib yaal.
In adeer waa taa. Maye, lacagtan galabtaa lagu siinaya waa sidaa.
Sax.
6 filis, 6 udan, 60 doolar, 6 doolar, waa 600.
Okay.
Taasina waa 7.
Iminka markaad isku qabanayso, bal gacantayda isku qabo, lixda kaga tilmaan.
Arigaas waxaad iga siinaysaa 76 baan ku.
76.
70-ka waa kaa.
Sax.
Lixdiina waa taa.
Haye.
86.
86.
66 waa labadaasaa laba jeer qabanaysaa.
Labadaas laba jeer.
65 waa sidaa, shanta waa taa.
Marka intaba la qabto waa noocma?
Intaa marka waa shan.
Shan.
Ama waa 50 ama waa 500 ama waa wixii saa u lahay.
Okay. Asxaabta qaaliga, iminkan waxaan soo qabanay mid ka mid ah ganacsadayaasha siiladda Burco. Ninkan baa inooga warran doona. Soo dhawaada.
Haa, Ismaaciil Aadan Xarshe weeye magacaygu. Muddo waan joogay, 20 sano ku dhow dhow. Sayladu maanta maalin ay ka wacan tahay umaanaan soo taagnay. Sababtuna waxaa weeye xoolihii xaggaa joogay ee ka imanayay koonfurta iyo kuwii ka imanayay Sool iyo kuwi ayaa xadhigoodii iyo ammaankoodii yaraaday. Markaa xoolihii dalka joogay unbaa la kala iibsanaya. Macnaha neefka yar iyo neefka weynba waa la iibsanaya, neef laga tegaya ma jiro, maraakiibta waa joogtaa. Adhiga B A iyo B buu kala yahay. Eedu waa 90 iyo wixii ka sarreeya, Bduna waxa weeyaan 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Waana soconayaa oo loo naqsin. Adhiguna baruur waa leeyahay, waa wacan yahay, jilaalkuna waa tolmoon yahay. Rabadaanna way nagu soo foolleeda, bishii barakaysteed oo xooluhu dhoofaan. Sixirkana Ilaahay baa haya oo dee maanta halkaa gaadhsiiyey. Maalmo ay ka jabnaayeen waa jireen. Markaa sayladu aad iyo aad bay wacan tahay. Waxaa dad meesha kusoo xoomaa, nin walba lacag buu kala carraabaya.
Masha Allah.
Xooluhu waa mishiinka keliya ee dhaqaajiya dalka. Saylada Burcano oo kasii xag jirtaa, hadduu tig wato iyo hadduu xaadhayo iyo hadduu baalashlay, maalinta xoolaha la furo ayaa lacag la wada guranaya uun. Hadday xoolahaas istaagana waa wada banjaraya dalku.
Caynkee weyn.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xooluhuna waa inoo wacan yihiin, alxamdulillah. Soo duceeyey.
Iminkana saaxib yaal, gaadhigana arkaysaan, gaadhigana adhi ayuu sida waa loo kala baratamayaa, waa nin iyo calafkii.
Naga daftada naga sawirin. Aniga arigayga maxaad u sawiraysa? Xaggaa sawir. Waa ka gaarigaa saaraa sawirin.
Aroos ma shide. Iminkana saaxib yaal, gaadhiga iga dambaysan adhi ayuu sidaa, gaadhiga ayaa loo kala baratamayaa saaxib yaal. Waxaas wadada waxay sugayaan qof iyo calaam qalimaan bay sitaan, arigaas ayay kala calaamadsanayaan saaxib yaal, waa qof iyo calafkii. Gaadhiga marka laga rogo adhiga inuu tusi doonaa saaxib yaal, nala socdo. Saaxib yaal, iminkana waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee siiladda Burco. Qaybtan waxaa lagu iibsadaa geela. Xaggii markii hore aan ka horreynay waxay adhiga bay ahayd saaxib yaal. Iminkana qaybtii siiladda geela ayaan soo gaarnay. Xaggan gadaasheeda waxaa yaalla awr la bireeyey oo xaalada ku timi markuu gaadhiga saarnaa doob ayuu qaniinay baa layidhi. Saas ayaa dabeetana darteed loo bireeyey markii naftu qabatay. Saaxib yaal, iminkana waxaan soo qabanay mid ka mid ah akhyaarta geela iibsata. Ninkan baa inooga warrami doona saaxib yaal geelu qiimuhu jooga maanta iyo siduu u kala soconaye. Soo dhawaada.
Waan dhawayaan adeer, anigu waxaan ahay guddida geela ka mid ah. Magacayga waxaa la Jamaal Geele. Geela haddaan qiimihiisa kaaga warramo, imanka dee siiladdu way socsoconaysaayoo dhaqdhaqaaq baa jira iminka oo adhiga baa la iibsanaya. Marka adhiga aminka dhaqaaqabanaysa siiladduna wax noqotaa. Haddii aan adhiga aminka la iibsanaynin, siiladdu suuq badan ma laha. Laakiin iminka siiladdu waa iska meel dhexaad. Geelu xilli abaareed baa lagu jiraa, geela aad baa loo keenaa oo isagana badnaantiisa ayaa suuqiisa ku xiran yahay, oo markuu yar yahay suuq wacan buu leeyahay, markuu laakiin badan yahay suuqiisu waa iska meel dhexaad.
Maanta oo kale waxaad nooga warrantaa halku maraya geelu qiimihiisa.
Niyo waa neef iyo dhinacii. Ninka neef wacan wataana lacag badan buu qaadanaya. Ninka neef jilicsan wataana dee lacagtiisu waa iska yar tahay. Marka taas waa qof walba meeshii laga helaa. Laakiin sicir go'aanoo la odhan karo sicir kasta meelu yaalla ma jiro.
Okay.
Geel wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, wuu ka yimaadaa xagga, wuu ka yimaadaa adigu macaabuhadna wuu ka yimaadaa geel. Adigu geelu aad buu meel walba inooga yimaadaa. Afarteeda koona waa magaalo geelba oo Burco, waa magaalada xoolaha. Oo ka hadalkiisu.
Bal waxaad nooga warantaa neefkan kan oo kale qiimihiisa maanta.
Iminka kan oo kale 9 milyan, 8 milyan iyo 700, aakhir 8 milyan, 9 milyan waa la siisanaya. Kan iminka 6 milyan, 6 milyan iyo 500, kaa 4 milyan iyo 500. Dee nooc walba uu leeyahay geelu.
Okay, aad buu fiican yahay.
Haa.
Haye, way mahadsan.
Waanu wanaagsan yahay, maasha Allah weeyaan.
Niyow, geelu dee waa wacan yahay. Waxaa la yidhi geelu xoole kuma jiro. Isagaa dee geelu ugu sarreeya wixii xoolaadee. Qiimihiisa dadna weydiisay, neef walba waa sarartii. Qaar baa la siistaa 10 milyan, qaar baa 9 milyan la siistaa, qaar baa 7 bar la siistaa. Dee hablahaas aanan wax ka iibinaa oo shirkadda ugu badan hablahaas hiliblahaas haysta.
Hablaha iibsada.
Iyagana Ilaahay u barakeeyo, idinkana Ilaahay u barakeeyo, idin barakeeye. Waxaana duubaysaan miidiyaa geliyo fogeeya.
Insha Allah.
Share iyo like iyo commentigan anagu mobileysana oo kuwana waa ka bixinaynaa dee. Ma garatay? Hawshu waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib yaal, iminkana waan quraac tegi doonaa. Waxaan tusi doonaa quraacaha sayladda Burco lagu cuno. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa gebi ahaantiiba sayladda Burco. Iminka saaxiib yaal, meheradii aan ka quraacnayn ayaan soo gaarnay. Annagii ninkii kaamiradii hayay halkan ayaan ka quraacanaa. Muuqaalkeena halkan buu saaxiib yaal ku egyahay. Dee wixii la taaban jiray saaxiib yaal taabta, aad baan idin salaamaya.